Waxa ay sameeyeen gabayga shanaad ee halkan aan ku duubayo waxaa la yidhahdaa magaciisa Guubaabo Irir. Haddii wax yaroo sheeka aan ka hormariyo, gabaygaa waktigiisu wuxuu ahaa 89-kii bishii lixaad, markii gobollada dhexe halganku soo marayey, dadkuna uusan isku si u arkayn ama u dareensanayn, ee ay jireen qaar badan oo isleh jamaaluhu waxba qaban kari maayaane, idinka idinku carshe carsheynayaan dhiigyacabkii Afweyne iyo xulufadiisa. Haba u badnaadeen dadkaasu intii maalqabeenka ahayd ama xoogaa hantida haysatay. Markaa anigoo la hadlaya ayaan sidaa tan idhi: in dhaweyd badeeleyda gabay waanigaan dayeyni, badan ay lilmaantooyinkan daadahayn jiray, hadba aniga oo daayay baa duuli kiciyaaye, markaasaan dabeedkii naxwaa dibadda keenaaye, murti garasho lagu daahay oo dirran fidiyaaye. Markaan xalay dugidii oo hurdada seexi darintayda, dawaqayla dheer baa hawada layga soo diraye. Wuxuu yidhi duqiya u toos waa degdegayaaye. Waxaan yidhi maxaa kuu dar haddaad horaan qabay? Wuxuu yidhi duruusiyo qoraal diiran baan sidayey. Waxaan yidhi deeqsiin naxwaha aan ku joogsaday. Wuxuu yidhi dhabbaa laysu dira ka ugu dooroon leh, hooyoo dadkiinni ugee dawga ha u fale. Waxaan yidhi markaan daaracyo dul iyo hoos eego, degdeg baan u gaadhsiinayaa daacadda Ilaahay. Doodiina sidan ay ahayd degildhigeediiye, nin walowba duuboo dabro ha iska daayicini. Hawiyow damene 100 sanaa dibacsanaydeeni, wixii aad duxiya jiir lahayd daalin baa cunaye, dambarkaaga iyo dhaydii baa daafahaa wadani, adna doobigii iyo qallalan yaad la dulgulayni, dushay xaaba kuu saaran tahay demelle waaweyne, iskana daadin weydo waxbaa deerta kuu surani, intaad daqashka laalaadisaa daaha rogataaye, dilaal iyo shaxaad oday bartoo sumiya boog daacay oo hadba 100,000 oo daadiyo degan ma weydaani, isku diridda labadiina reer kama duqowdaani, sabka waxaad isugu qaadataan waa damiir xume, duulaan sokeeye iyo xigtaa duubu xidhataaye, sakanooyinkiina maqnaa kama dubaaqdaane, markay doodu labadiina tahay doobbaa urrihidi, markay diriirtu kugu waajibtiya dacar inaad diiqdo ama dab iyo naar sidii lahayd jeedka xoog yaridi, adigoo maroodiga ka daran bad iyo duufaanba, sida dumarka kuma maamuleen qoon diciifooye, waxa duubi lahayd soo isumaa diidin, daah baa indhaha kugu xidhan hurdawaartooye, iskana diidi weydo wadnaa daasad kuu tumaye. Taariikhda duuggaa mar baa laga dabqaataaye, matelaadda waa lagu dartaa dunyo kay tahay, weerkuba hadduu adhi dibaday daaqad kaga boodo, duulkii lahaa iyo hadduu daaqsatada waayo, farxad buu la daandaamayaa deeqa uu helaye, damaashaadka iyo xiisihuu soo durduriyaaye, iska dalabsigii bartuu doon isleeyahay, darabtee nibcadii buu rabaa uu ku daayimay. Haddii uusan adhigaas dirindirida soo jeesto, haddii uu damiir leeyahoo diido kala yaaca ama geesinimo uu dugsado daqar ma gaadheeni, dareen baa usoo hoyan lahaa daacuslaha weere, dibna uguma soo dhiiradeen dayladii shalaye, ma damaaciyeen neef qura soo dabayshadaye, waxa darajadaa uu xidhiyo dabaqadaa geeyey, isna kibirka uu ugu darsaday daayac uu helaye. Haddii uu abgaal diriro oo dad iyo maal quuro, furursada haddii uu dalbado dubaxta u joogta, hadduu Duduble lama waabiyo duqa u soo jeesto, madaalaha xawaaluhu haddii uu soo degala maalmo, dagoodiya kajeelaba hadday degala naafayso, budhabaha kala daatina dixida aad moodid, isagoo dareemada ka badan dooga iyo ciidda, haddii warmaha daabto oo ficila ay daarto, digtatoorinama maamuleen dooxa maatadee, iyagoo dalkoodii nibcadu wada duraabayso oo dunyadiiyo beerihiiyo dalagu ceegaago, darquxuuti ciiddaba ku yimid kuma dabreeyeene, daaradaha kama tugsadeen duulka Baydhabe, jiihaalka iyo gaajadii lama dalaabeene, hadday diirrimaan muujiyaan dhaqar ma gaadheeni. Habar gidirta waa lagu daydaa maalin diriireede, haddii ay durbaanada tunto daacad ololayso, dubbaheedu waa jeebin karaa doon kastoo adagi, ma baktiya dabkay ololisaa duulna waa gubani, dixda xamarragda cadiida iyo daara wada fooqa, heesiina uga daaran yahay way ka soo degiye, iyagoo darxumo weyn qabo dirci loo iibshay ama baati duubtoo indhaha naga daboolaya, haddana shaashka aan ugu darraan daaqad ka arkaaye, marka xalay dayaxa moorada iyo kaleega daymooday, amaan xidigaha degsiyo ururka aan doodnay, daaruudka baysoo baxdiya dabargo'oodii, wadaagahay sii matiin daayil aramoye, ku dareera maantiyo berriba dowlad baan nahaye. Gabaygaa oo magaciisa la yidhaahdo Guubaabo Irir, ujeeddadiisa iyo macnihiisana aada wada fahamteen ama aad fahmi doontaanna sida ayuu ahaa. Ilaahay mahadu ha ka gaadho, iyadoo Irir ama Samaale ama Hawiye xooggiisii iyo quwaddiisii ay sarkeen, dhiigyacabka Afweynena barqo ay ka fujiyeen waddanka.